Bismillaah. Salaad hore ayaan kacay. Waxa aan milicsaday laag yar oo buuraha Madheere ku xardhanaa. Waxay ishu qabatay gumbur yar oo muruxsan oo rifan iyo lisan ku dhaceen. Tolow buurtu waa imise jir, ayaan isweydiiyey. Waxay jawaabtii waan keeni kari waayey inta cimrigeedu jir buurtaa yar jiro. Sida xaggaa iyo dugsiga ayaan u kacay Madheero oon macallin ka ahaa. Waxay jaantay rognaataba, guux hoose ayaa iga baxay oo degaanku maankayga xadanxanteeyey uu leeyahay gabay gabay. Dhulka iyo da'diisa baan abbaaray. Waxaan socdaba dugsigii markii aan waajahay, shimbiro jiir mas haysta ku qaylinaya ayaan ku soo baxay. Maska naftiisa waxaa in yar ula saarayd bisad. Waan kala dhex fadhiistay si aan arrintu ay u sii deganaato, oo dhexdooda ayaan fadhiistay. Maansadii dhexda ayay iska beddeshay, oo halkii aragtidii ahayd dhulka iyo intuu jiray iyo xaraadkiisii waxay ku soo dhacay howla iyo waxaa ka bilaabmay maansadii aan ka bilaabay baa markeen noloshan iscunasa ee isreebaysa. Kadib arrintii waxay isku rogtay dood aadamiga iyo noolaha kale ka dhaxaysa, waana ta gabayga ku soo biyo shubanayo. Bini aadanka ayaa tay dheer xidhan oo faanaya ayaa wuxuu sheegay inuu isagu ka keliya yahay ee jira, laakiin nolosha noolaha kale marka loo eego waxa weeyaan aadamigu waa cunaa weyn. Marka xayawaanka kuwa dhirta cunaa dhirta soo daaqaan ee kuwa hilibka cunaa sii cunaan, bini aadanku dhirta iyo xayawaanka dad wuu isku daraa, kuwa hilib cunkaana wuu cunaa. Waxay ka hadlaysaa tixdani mudutuusha sooyaalka nololeed, raxaraadka ay soo martay nafleyda awoodda lihi, ka soo riiqriiqii jidka bilyanadu dhexda ku leedeen, isriixidda darka nolosha la yska garbinaayo, damaacinimada ninka iyo degaankiisa si uu halganka nololeed ugu taabagalo ayaa ay ku saabsan tahay tixdan ku soo aroortay kii roon baa reerka u hadhi raas adduun. Waxaan ku tiriyey Mandheera tixdaa. Waxay ku bilaabantay markaa: duqnimaa itaaloo cimribaa wax doorshee, dhulkanow da'weynaa maxaa duugbax soo maray, degelkaa isrogayo dunidaa hayaano soo daqaqamayso, malaayiin dabtuurbaa olol duuban hoostoo, diihaalka naaruhu dusha ay hulaaqeen, daafihiisa omas kulul dambasowga dhaafoo holac daa'im ku ahaa, kumanaan diraacood dhaxan duulimaadaa soo wada dulmeerto, baraf baa daguugoo qabow diif xun laa jiray, dhaxaa doorxumaad badan dhulku uu dabayshaday ku dhaceen dareenno demdem iyo qaracanno dayaan uu ka yeedho uruquhu dilaaceen, arradani dusheeda duufaan laxaadliyo mar dabayla jiidheen, marna daadku guuro robab lagu deliigo biyo ay dul joogeen, marna dogoba qiiqiyo dacdarriyo qallayl iyo abaarays duqeeyo, cimilada duqowdaba mid kalaa dar yeeshee maxaa dawgal soo maray. Duurxul hadal ma koobee dheg da'weyn warayso, soo daafya raaco daymo hore jalleeco, dalaandali naxwaha oo hoos u sii duqeeyo, dabna weedha qoonihii qoraalkay dardaarmeen halqabsi ugu duugo, ugu deeq wixii jiray naflaha istamaaciyey, dood baa ka joogtee loo yar daacada ahaw.
Degelka nina cawda leh diriir baa ka joogto, waxaa jira dagaalo, waa la isdanqarayo, waxay uga dan leeyihiin dabuuba ugu qeexdeen waa daryeelka noloshoo duul weliba dhankiisuu u daruuray gaashaan inuu kelidii joogsado. Bah weliba docdeed bay waranka u darbanaysaa diga inay ku waarto, sinji weliba diid inuu la wadaaga doobiga darka loo nafleeyo. Waxaa la isu dilayaa dabka iyo hawada iyo ilayska ina diirshiyo nafaqada duxdeed iyo hadba meesha doog iyo ugu nolol dambayso. Nafley waa damaaciye, degaanada habboonbaa layska duudsiyaya. Halkaa markay marayso ayaa waxaa soo afyeelatay xayawaanka qeybta naasleyda la yidhaha bini aadamku ka midka yahay ayaa qaar ka mida dhashooda cunay oo ay baahi u geysay. Taasuu halqabsi uga dhiganayaa. Waayo dulqaad inuu dhammaado la isdabarjaraayo ay digniini kulushahay darka nolosha sare iyo naasileyda dunidee dadabgelisa ubadkan dirateen dhasheedee haba wada dakaantoo dooda iyo baanistu dulucdeeda sheekada ha iska dacarsadaanoo dab waliba xaqiiqee horta yaa u da'weynoo yaa degelka sheekhu ah. Aadamigaa hadlay, wuxuu sheegay inuu boqorka dhulka yahay. Muxuu ku bilaabay markaa ninku doodii? Wuxuu yidhi: dabaasha iyo orodkiyo duulis laygu dhaafiyo qunistaagi deeqiyo maskaxday da'weyno noolaha dul iyo hoos isku duub dhammaanoo ka u derajo roonay u qireen digtoor weyn aadna uga dambeeyaan. Waa kan dunida haysto daa'imkii abuuraa maskax deeq u siiyo, iyadaa dareenkeed waxaa degelka kula nool dayaxa siiya ilayskee isna daynta u raajiyo meerayaasha dabaashee quwadduu daadihinaysee danabaynta cadceeddu siday daafyaha hayso dowga xoodan eryeysiyo in diniin ku bildhaanto aalad loo dira mooye isha daawan rabtaa darandoori jaleeca ku daalaysa fogaantiyo daran haabka dubaaqiyo abboolaha la diraayiyo duulimaadka ilayskiyo dawubteeda aqoontu weli daaha ka qaadinoo uunka weyn dugsanaya. Anaa diirad ku eego maskax aad u da'weynoo fikrad soo daldalaysa laygu siiyo dardaaran. Wuxuu idhi: xadhkaha dhuunta dareersanee durbaanka cunahayga neefta doobta duqaysa iska daansha dhaqaaqdee darjiidhee ilkadeeda feeyiyo dabnaha iyo carabkuna isu soo dabaalaan, dabadeed abuurmaan weedho kala dareen iyo codod kala dayaxanoo degaanka u jawaabiyo doodayda hadalkiyo dabuubaha afkaygee lagu dhiga duruustee cilmi daalacnaa iyo kii naga dahsoonaa aan ku daabacaynee marna lagu duryamayaa. Waa astaan da'weyn oo ninka dunida jooga degaankuu ku nool yahay aqligiisa doorkaa loogu siiyey dardaaran. Waa hagaag. Halkaa markay marayso ayaa wuxuu ku dooday aadamigu inuu ku guulaystay maamulka dabka. Dabka markaan leenahay waxaynu u jeednaa markaa electricity-ga. Aadamiga mooyaane wax laydh shita oo hoygiisa iyo meelihiisa ku ifsadaa ma jiro. Daranyo rafaad iyo waxaan soo dekaamoon dalaandalisbaxnaanshoon dhaaxa soo dulqaataba daynaba warkeedaan kaa durugsanaynoo badda waxa dabaashiyo waxa duula samadiyo berri waxa dul cararaa mushiinkay ka daarmaan dabkuwa u lafdhabaroo warshaduhu dartiibay u soo daqaqamaanoo daafad howla dhalisaa uga soo dareertaa. Dabka maamulkiisuna deeq weeye kale oo ninkan dunida jooga degaankuu ku nool yahay waayo aragnimo dariiqeed lagu siiyey dardaaran. Waa hagaag. Mar saddexaad wuxuu ku dooday aadamigu inuu Yahay noolaha keliya ee suuro geliyey qalab samays, noolaha keliya ee qalab samaystay inuu yahay. Wuxuu yidhi: duulka nolol wadaagaa abidkii dakana iyo diriir iyo colaad iyo dedifa dhextiilo, danahayga gaarkaan cadowga idilaayiyo quwadaha waxdoorshaba meelaan dalam idhaahdiyo dugsi uga samaysto, daaraha dhiskoodiyo hubka laysku daafaco deeq weeyi kale oo ninka dunida joogaa degaankuu ku nool yahay maankiisa diin qaba lagu siiyo dardaaran. Waxaa kaluu sheegtay inuu yahay boqorka dhulka inuu yahay, inkastoo khaliifatul ardi oo ahaa siduu sheegay runtii tahay, haddana wuu lumiyey boqortooyada oo markuu raaci waayey nidaamkii abuuriga ahaa isagaaba ka xumaadayba xayawaankii. Wuxuu ihi: maraakiibta duulaan dala qaaradaha jira hadbadhaanu daldala siiyo diyaaraadka lalayiyo hubistaada haysto birabnima duwaysiiyo daakiraadda taarka ee dhulka dacaladiisa laga maqlo dunuunuca dirka kombiyuutarka ee doqneeyey aabbihii dayaxa aan guud koray malaha kaama daahnee dircinimada ii qiro. Waxaa loo soo diray noolihii kii ugu yaraa ama tii wixii ugu yaraa ee noolaa, halunugley baa la yidhi, bini aadanka u jawaab. Bacteria haddaba maxay tidhi? Bakteriyana daaceed waxay dood ku leedahay inta waa dilaaceen dunidani ku noolaa waa hayiin dayiino. Waxaa degelka joogaa hadday igula doodaan dhowrkaa ku daaliya. Darxumada abkeediyo waxa dacasi soo maray dalandoolay eedaad dubka oogadaydiyo midabkaygu doorsoon la dayoobay dhalangadi. Kumanaan da'oodoo degaanadu xumaadeen hogashaan ka door biday. Da'da maanku koobaba way ka durugsanaydoo danyaqaad wakiiloon dabuubtaa su'aalaa dunidaba ma joogo wax naf loo dubaaxshana anigaa duqnimadood daa'imigu manaysto da'siniin miniin baan soo diga rogmanayo. Hadba dabay kulaashaba xididka idamqaayiyo dareen raadsi nololeed dib inaanu riiqaan dagaan weliba xaalkii diirimaad qabow iyo docifliyo madow iyo daranyo barwaaqaba sabo weliba dookhee dulqaadka ugu yeesho dugsi iyo bannaan iyo hawadaa dushaad iyo meel kastoo la daawado degelkaba dhammaantii uga soo durduriya. Iliima dareento weynayso dooraa laygu daawadaayo naf daciifa baanahay dulli lagu tilmaamo daadihisa cudurrada. Waxse dowgu uu yahay in la ii dabaaldego kuwa doorka nololeed soo daba ordaayee dariiqa ugu soo jira da'da soo koraysaba waxay nolol ka doonaan aniga u diyaarsho carradan daryeelaa dib wax ugu durayso unuguba dartaybuu degelkanina cawda leh ugabdoobiyaayo isba kama dahsoono waa ii duceeyaa. Caanuhu dartay bay subaga u ducdaano daqiiqaynta hilibkiyo qooshkaa aan dubanaan dibireen weliito sakuneefle dayruu dabayoodsan laayo deelqaafyo xooglaa soo daadan laayo dibindaabiyaa weligeed daacuf yeelan laydo dobir lama hanteeno dadku kuma nagaadeen arladani dusheedo meydkii doraatiyo kii dunida bilowgii baa dul buuxilaayo daahba kama rogmeenoo qurmis kama dilaaceen arladani dusheedo wixii derisku noolaa duxda waayilaayo dhirta deeqda guud iyo daruuriga ina siisaa diiq geli lahaydo roobkoo darooro danabkiyo hilaaciyo onkodkuba dayaankii darandooriyaan baan doogba soo baxeenoo duunyadiyo dugaagiyo dirkan magac ugaadhaa dabargu'i lahaayo ninka dunida haystee hadba daansho daanshood Dayaxa u koraayee samada u dalxiis tegey baa la dumaali laayoo diihaalka tawstiyo isagoo dif weyn qaba dawguu ka yimid buu dib u raaci laayo. Aadankii dambaabuu daartuu ku noolaa dugsan laa mar kale oo dhulkan aynu daaqnaba maanta laguma doodeen, bay tidhi bacteria. Ambiyadu waa dambaabkoodu wuu yaryahay, laakiin weedha qabsatay. Halkaasay bacteria ay ku soo gebagabaysay doodii, iyadaana ka gar heshay aadamiga.